Wuxuu yidhi ina yar dhalinyara weydiin, imse sanaad gaal ahayd buu ku adeer. Wuxuu yidhi 45 sanaan gaal ahaa, walciyaadu billah. Anigu ii jeedaa gaalka. Wuxuu yidhi anuu nin gaalaa lama doodo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaabihii laga dhaxlay manhajka mutadarifka ah ee ummadda Ilaahay ku fitneeyey. Odaygu taloma gaal kuwii Kiristankii Yurubba may, waa Soomaali weeye kula isira. Ayaa markuu soo noqday ayaa aabbihii hooyadii buu kaga bilaabay: aabbihii hooyo, si wanaagsan iskumaydu mehersanne, anaa idin meherinaya, kaale soo fadhiista. Waman lacana mu'minan fahuwa kaqatlihi, waman qadafa mu'minan bikufrin fahuwa kaqatlihi. Ruuxii ku gana qof mu'min ah gaalnimo waa sida ruux dilay oo kale, waa dishay tootali. Waayo islaamnimaduna waa sharaf, iimaanku waa nolol, gaalnimaduna waa qurun iyo qubxi. Waxaan xalay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, tusaale ahaan xadiiskaasay gelinaya waman qadafa mu'minan bikufrine. Xalay waxaan arkayay oday da-a, laakiin oday aan ka naxay weeye. Wuxuu yidhi ina yar dhalinyara weydiin, imse sanaad gaal ahayd buu ku adeer. Wuxuu yidhi 45 sanaan gaal ahaa, walciyaadu billah. 16 sanana muslim baan ahay. Haye, 16 sano muslim baan ahay, 45-na gaal baan ahaa. Odaygu taloma gaal kuwii Kiristankii Yurubba may, waa Soomaali weeye kula isira kula dhiiga. 45 sano wuxuu uga jeedaa hooyada iyo aabbahay baa waxay ku soo tarbiyadeen culimadii kale, hadda waan ka baxo, culimadan asalkaa baan u galay buuli, oo 16 sana markaa muslim ahay. Isku gee 16, 45 waa 61 sanuu jiraa, 61 sano midhan weeye. Wuxuu leeyahay haddana waxaa ka mid a weydiimaha inankaa dhalinyarta, wuxuu ku yidhi hooyada aabbaha miyaad u ducaynaysaa? Wuxuu yidhi hooyada aabbaha u ducayn maayo, waxay odhan jireen heblo hebelow, yacni sheekhow ii gargaar, saasay odhan jireen buuri. Oo waxyaabihii laga dhaxlay manhajka mutadarifka ah ee ummadda Ilaahay ku fitneeyey. Ummadda Ilaahay baa ku fitneeyey manhajkaas, loogamana horreyn manhajkaas waddanka. Markuu ina soo galo olol iyo barwaaqa la'aan inagu dhacday. Maalin labaadba Sheekh Axmed ii sheegay, wuxuu yidhi raggaasi markii ayna soo galeen ayay manhajkii, dhaqankii, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, olol waxaan la garanayn Ilaahay nagu soo fatahay. Marka ummadda isdilayso sidii way bilowmatay buu maalintay soo galeen isdilitaanka waa kuwa ilaa socto. Wuxuu yidhi 16 sano aan muslim ahaa, hooyada aabaha may u ducaynaysaa? May u ducayn maya, sheekh hebel hebelow bay odhan jireen. Cadaawadday ummadda muslimiinta u hayaan, Ilaah baan ku dhaartay, waa cajiib wey. Cadaawad aad u fog bay ummadda muslimiinta u hayaan. Oo bal ka waran, kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Xalkoodii madaxii ugu sarreeyey siduu ahaa talow, madaxoodii ugu sarreeyey baa culimadiisii gaalaysiy. Nin culimadiisa gaalaysiy maxaad u malaynaysaa? Culimadiisii dhannayd buu gaalaysiiyey. Wuxuu yidhi markan daalibu cilmiga ahaa macnaa laa ilaha illa Allah maan garanayn buu Sheekh Maxamed Cabdullaahi, macnaa laa ilaha illa Allah maan garanayn. Oo maxaad garanaysa hadda? Dee wax kale igu wadeen malaha, saasuu uga jeedaa. Wamaa mashaa'ikhdaydina haddana wuxuu yidhi mashaaikhdayda midna kuma jiro carafa macnaa laa ilaha illa Allah. Wuxuu yidhi faman zacama buu yidhi ruuxa culimadayda ka mida yidhaahdo waxaan macrifan u lahaa laa ilaha illa Allah, waxaan naftiisa ahayn buu ku tilmaamay, waanu isfaaniyey buu yidhi. Culimadiisii buu saa ku tilmaamaya. Maxaad malaynaysaa marka jiilkiisii wuxuu soo tarbiyadeeyey ee manhajkiisa haystana? Waa cajiib weeye manhajka fog ee wallaahi ay ka fikirayaan. Ummaddaba gaalay ka aaminsan yihin, waa wax wada nooc kale ayay ummadda wada arkaan, iyo kunbaa saxsan. Waxyaabahii midka haddana wuxuu yidhi ninkii dhalinyarada weydiin, wuxuu ku yidhi masaajidka masaajidada ma ku tukataa? Masaajidka ma soo gelaysaa? Wuxuu yidhi maya, gaala haysata, ma gelayo. Yani gaal buu ka aaminsan yahay masaajidka ka tukanaya, ka ku jira, waxaan ku wada jira waa gaalo. Jamaacatu lmuslimiin baa soo galay, jamaacatu lmuslimiin waa dayaa gaaladeer, jamaacatu lmuslimiin buu soo galay. Waxaa dhacday maalin dhexda ahayd baa wadaad culimada ka mid a Hargeysa ayaa sheekh weyne ayaa, allahuma salli calaa sayidina Maxamede, nin dhalinyara oo ardaydiis ka mid ah marka wuxuu ka hadlayey sheekhu, wuxuu yidhi tusbaxa takfiiriga ama takfiiriga tusbaxa wata. Ninkii dhalinyarada baan la arko, waan cabaar baan wada sheekaysano, wada doodnay. Waxaan markii dambe ku yidhi haatuu burhaanakum, soo qaada bal wax kutubtiina ku qoran, kutubtanna waa kutusi ka ummadda gaalaysiinaysa. Marka adigu dee kala soo dhex caqli baad leedahay. Wuxuu yidhi anigu lama doodo nin gaala. Gaalka yuu jeedaa talo? Anigu ii jeedaa gaalka. Wuxuu yidhi anigu nin gaala lama doodo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxyaabaha runtii cajiibkaa weeye ee runtii la yaabay ummaddaas say ardaydaas u fog tahay ee ay ummadda saa u kala qaybinayaan, u kala jarjarayaan. Ninka dhallinyarada ee bal maanta mii ka soo galay, wallaahi laba cisho isagoo jooga ayuu ummadda nooc kale wada arkaya, hawada u wada marinayaaba, nooc kale u arkay.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam kaana xariisan, wuxuu ahaa mid aad dadka u ilaaliyay islaamnimadooda. Maalin maalmaha ka mid ah Usaama ibnu Zayd ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu u diray meel, wuxuu u diray duulaan. Markaase, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, markii uu Usaama uu soo galay duulaankii, uu raggii wada mariyey, ayaa isagii nin ansaariya ayaa nin daba galay, ninba eryadeen. Markaanu soo haleelnay buu Usaama ka sheekeyn, markaan soo haleelnay buu yihi laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulullah. Ninkii ansaariga markaa wuu ka joogsaday, Usaama galay, allahuma salli ala Usaama galay, kurtuu ka jaray, marka u dilay. Nabiga calayhi salatu salaam baa arrinkii soo gaadho, nebigu aad buu uga xumaaday arrinka. Wuxuu ku yidhi Usaamow, aqataltahu bacdama qaala laa ilaaha ila Allah? War Usaama, ma waxaad dishay markuu laa ilaaha illa Allah yidhi? Dhowr jeer buu ku celceliyey. Usaama markaa wuxuu tamaniyey annii lam akun aslamtu qabla dalika alyowm, maalinkaa wax ka horeeyey islaamnimadaydu waxaan is hadda ku islaamiya, hadda imaad islaamka soo gashidaa. Bal nabigu alay salatu wasalaam siduu ugu boorinayo eeg. Ahlu sunna haddaanu nahay anaga waxaanu qabnaa naxnu naxkumu bidawaahir wallahu yatawala asaraa'ir laa nukafiru axada min ahli alqiblati. De anagu dushuun baan xukumnaa, ilaahayna hoosaha isagaa xukuma. Waxa qofka qalbigiisa ku jira anagu ma xukumno, ilahay baa xukuma. Iyo kuway xukumaanba qofka qalbigiisa gaalba hoosta ku qarsanaya, hebel buu baryayaa buu leey. Runtii ummadda waxa laga dhaadhiciyey malaha waa wada gaalo, waa caynka raggan waa sidan, way fog yihiin. Waxaa dhacday waabaan anagoo meel fadhina maqaaxiya, markii la dilay wadaadkii shahiidka ahaa ee Ismaaciil Haniya, Allah u naxariistee, dembigiisii horena Allah dhaafiyo kiisii dambeba, ayaa nin nala fadhiyey baa yidhi, anigu ninkaas qasiidooyinku qaadi aad baan uga helay. Markaasuu mid nala fadhiyey, anigu masuufi buu ahaa, war ninku masuufi buu ahaa buuri. Wallahi maan jeclaadeen buuri hadduu suufi ahaa, yani gaal buu ahaa. Yani waanu yaabno, war ninka maxaad ku haysataa? War nin suufiyo nebi jecel baad aragtay buuri, waa wada mushrikiine. Kelimadaasuu nagu waa cajiib weeye. Marka waxaan ku boorin lahaa odayaalow, idinkaa Ilaahay mas-uul carruurtiina idinka dhigay, waa laydin weydiinaya ninkaas. Malcaamadahaad geynaysaan iyo meelahaad geynaysaan carruurta ka warhaya, carruurta ka warhaya. Aakhiru zamaan marka dambaha kugu soo noqda, marka feeliya dhacaan aku yidhaahdo, dee adeer adigii hooyeyba meherkiinu mu macnayna, meherka isku celiya. Qisaa dhacday magaalada ka dhacday, waa ina yarbaa malaha kitaab tawxiidi ma waxa loo soo dhiga garan maayo, ma wuxuu ahaa caqiidatul waasitiya. Ayaa markuu soo noqday ayaa aabbihii hooyadii buu kaga bilaabay, aabbihii hooyo si wanaagsan iskumaydu mehersanne, anaa idin meherinaya, kaalaya soo fadhiista. Aniku jiran ogaa u dheeraynayaaba. Aabbihii wuxuu ku yidhi, aabbaha ma sidaasa adna u cel baatay, iska soco, iska tag. Marka carruurtiina ka warqaba, carruurta ka warqaba. War carruurtu waa baasho cad, haddaad baashada cad wax ku qortaan way hagaagi, haddii kalena way xumaan. Marka waxaad ku qoraysaan ilaaliya oo meelaha ay ahlu xaqu joogaan geeya. Aakhiru zamaankaa ku dhahda hooyaday aabbahay iyo waxay sheekh hebel hebelow bay caabudi jireen, adigoo Ilaahay caabuda. Marka carruurtiina ka warhaya oo carruurtiina eega, meeshaad geynaysaan bal ka warhaya, ha ilaaliya. Markaasuu ilmo quman oo toosan noqonaya qofku, haddii kale dawa kaa meelo kala galay iyo badaan la garanayn, aakhiru zamaankana waa kaa ku qarxiyey amba hawlo kale kugu maray. Marka aad haloo carruurta ha loo ilaaliyo aad ka soo noqo. Marka